Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan khiyaarteena, kusoo dhawaada xubinta labaad ee wararkeena oo hadahan oo kale aada uga barateen barteena. Qodobo xiisa badan ayaa laaba idinkugu soo gudbinaa. Qodobada aad ku maqli doontaan wararkeena waxaa kamid ah naadiga kubadda cagta ee Juventus oo dooneysa Dybala inay ka dhigto kubad caawiye ama kubad abuure. Sidoo kale Kevin De Bruyne iyo weliba xidiga Arnold yaa fiican, dood badan ayaa ka timid taasi iyo weliba sida laysu babardhigayo labadaas xidig oo aan marna isku boos ahayn. Angel Di Maria oo isagu sheegay waqtiga garoomada kubadda cagta uu isaga dhammaan doono, Kylian Mbappe oo laga shaki qabo toddobaadkan inuu ciyaari karo kulanka kooxda kubadda cagta Paris Saint-Germain horyaalka ciyaari doonto, Real Madrid oo suurtagal ay tahay ciqaab in garka loo geliyo, iyo weliba guddoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta Barcelona Jordi Cardona oo isagu ka hadlay sida ay u doonayeen in Barcelona ay la soo wareegto Neymar Juniorna ay u rabeen, laakiin haddana mushkiladdu waxay tahay Paris Saint-Germain, sida uu isagu wax badan uga hadlay. Liiska xulka qaranka wadankaasi ku Bortuqiiska Cristiano Ronaldo ayaa kusoo baxayo, waxa uu isagu kamid noqon doonaa wadamada xulkiisa ku matali doona iyagu koobo isreebreebka ah qaramada qaaradda Yurub 2020 kala ciyaari doono. Kuwaasi iyo kuwo kaleo xiise badan oon idiin qarinayno waxay kamid yihiin wararkeena xubinta labaad ee aad ku daawan doontaan. Daawadeen, waxaan ka codsanayna inaad subscribe saartaan oo sii share garaysan, saaxiibadiina la wadaagtaan. Muhiim aynu yaa daawadayaal like inaad nagu dhiirigelisaan. Aad baan ugu mahadsantihiin si aad ugu xirantihiin bartiina Dunida Ciyaaraha Tube. Waan idinkaga mahadcelina mar waliba. Habeen wanaagsan, kusoo dhawaada warkaas oo dhammaystiran. Wararka imanaya dalkaasi Talyaaniga ayaa waxay ku waramayaan naadiga kubadda cagta Juventus, gaar ahaan shabakada la yiraahdo Tutto Sport ayaa waxay ka qoreysaa xidiga u dhashay wadanka Argentine Paulo Dybala, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Juventus, isagu inuu noqon karo xidig kubad abuura, islamarkaana Cristiano Ronaldo kubada uu ka caawin karo. Ninkan ayaa toddobaadkii hore la arkay xidigan inuu kubad ka caawiyey, inkastoo ninka uu dhashay wadanka Argentine, 25 jirkan, isagoo xilciyaareedkan goolal fara badan uusan dhalin, laakiin saddex gool ayuu haddana caawiyey. Sida ayaa leeyahay kooxda kubadda cagta ee Juventus weeryahankeeda Cristiano ayaa ugu dambeeyay oo Spal ayuu ka caawiyey gool, iyadoo sidoo kale Bayer Leverkusen caawinteeda uu lahaa. Haddaba waxaa la tilmaamayaa ninkan inuu noqon karo islamarkaana isku bedeli karo makiinad kubad caawinaad, islamarkaana kubad abuuro oo kale booskaasi laga ciyaarsiin karo, islamarkaana macalin Sarri uu isagu bandhig cajiibo xidigan u sameyn karo. Haddaba ninkan ayaa la tilmaamayay isagu garab inugu ciyaari jiray kooxda kubadda cagta Juventus waqtigii uu joogay macalin Massimiliano Allegri, balse nadiga kubadda cagta ee Inter ayay toddobaadka dambe qaabili doonaan ciyaar xiisa badan oo kulamada toddobaad ee horyaalka wadanka Talyaaniga ee sanadka 2019-20-ka, iyadoona ciyaar xiisa badan oo si weyn loo wada sugayo noqon doonto. Haddaba waxay kusoo aadayaan Inter oo kacsan, Inter oo kooxihii ka horyimid iyadu ka yaabsatay, Inter oo calaamadeedu kamil haysta, Inter oo iyadu aan sahlanayn, Inter oo Intertii hore aan ahayn, Inter oo 90-ka daqiiqo Inter ku jahwareeri doonta. Haddaba waxaa bilaabatay dooda in laysla barbardhigo xidiga Arnold iyo weliba xidiga kale ee Kevin De Bruyne. Caawinta cunugan uu sameynay waa laga yaaban yahay canugan da-da yar, kadib markii goolal uu ka caawiyay qaar kamid a saaxiibadiisa kulankii kooxda kubadda cagta ee Liverpool iyo weliba kooxda Salzburg, ciyaar xiisa badan oo si weyn loo wada sugaya. Haddaba waxaa la leeyahay ninka haliigii hore kooxda kubadda cagta Liverpool Jamie Carragher mar buu isagu wuxuu kamid ahaa, mogtahay Arnold cunugan dhagaha dheer leh, mar ilmaha caruurta lasoo geliyo garoonka gudihiisa in uu isagu gacanta soo qabsadaan waqti buu kamid ahaan jiray. Marka hadda waa falanqeeye ciyaaruhu, waa iska casilay, laakiin hadda isaga ayaa bandhig cajiiba sameynaya Arnold. Marka canug yar buu ahaa oo dadka waa gelin kartaa Google-ka oo kale waad ka heleysaa ama YouTube-ka, isagoo yar oo gacmaha laga hayo, isla markaana canugan uu garoonka lasoo gelinayo Arnold. Marka halyeegii gacanta ka hayay marka waxa uu isagu ammaan u jeediyay xidigan da-da yar iyo horumarka uu sameeyey waqtigii uu joogay macalin Jurgen Klopp. Ninkan ayaa waxaa xitaa ula barbardhigay ninka Kevin De Bruyne. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya ninkan uu sheegay in caawinta ku fiican isla markaan uu kamid yahay kuwa ugu tayada wanaagsan. Arnold bandhig cajiib ayuu ka sameeyey, gaar ahaan kulankii ugu dambeeyay ayuu sidoo kale kooxdiisa ka caawiyey, isla markaana awood isagu ku caawiyey in kooxdiisa 4-3 ay kaga adkaadaan kooxda kubadda cagta ee Salzburg. Sidoo kale waxaa la tilmaamayaa in ninkan uu isagu sheegay Kevin De Bruyne in xitaa lala barbardhigi karo maanta tay ahaan marka la fiiriyo, sababta wuxuu sheegay qaabka kubadda u caawinayo iyo xidigan dadaalka kooxda kubadda cagta ee Liverpool uu isagu gelinayo tayada cajiibka uu leeyahay. Angel Di Maria, weeryahanka kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain, ninkii hore ugu soo ciyaari jiray kooxda kubadda cagta ee Real Madrid, ayaa la tilmaamaya isagu haatan waqti qurux badan inuu ku qaadanayo garoonka Xadiiqatul Umraa ee kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain. Heshiiskiisa wuxuu ku egyahay sanadka 2021-ka. Islamarkaa ninkan ayaa wax laga weydiiyey mustaqbalkiisa iyo haddii uu isagu go-aansanayo in uu kubadda cagta caalami ahaan, gaar ahaan Yurub, iskaga tegi doono. Ninkan gaar ahaan wuxuu la hadlayay telefishinka la yihahdo ESPN-ka. Wuxuu yihi ESPN International ayuu la hadlay, wuxuu yihi: Marka aan ka fakarayo in aan dib ugu laabto ku noolaanshaha Rosario, macnaha magaalada wadanka Argentine iyadu ku dhashay ayuu ka hadlay, magaaladii uu kusoo barbaaray ee Rosario. Wuxuu sheegay in isagu rabitaan xoogan ay u jirto inuu arko isagoo la nool qoyskiisa, islamarkaana magaaladaasi ku nool, kubadda cagtuna halkaasi ku ciyaaraya. Wuxuu sheegay muhiim inay u tahay in horyaalka wadankaasi Argentine uu ka ciyaaro, islamarkaana ay umuurtu adag tahay. Ninkan ayaa 2005-tii ilaa iyo 2007-dii u ciyaaray kooxdaasi, kadibna bandhig cajiib ayuu la sameeyey kooxda kubadda cagta Real Madrid. Ka hor Benfica ayuu usoo ciyaaray, Benfica ayuu kaga soo biray kooxda kubadda cagta Real Madrid. Real Madrid kadib Manchester United ay kasoo iibisay, ay ka iibisay. Manchester United ayaa iska dirtay, ka waran Di Maria, iyadoo garab maanta aysan haysan. Ka waran Manchester United garab haysta, maaragta waa may garab ma jiro. Nin Van Gaal iska diray ayaa lagu leeyahay, muxuu ahaa, Angel Di Maria ka hor inta uusan imaanin Jose Mourinho. Markaasaa lagu leeyahay xidigo Lingard iyo kuwo kale iyo Ashley Young kooxda lagu reeba. Mushkiladda maamulka kooxda kubadda cagta Manchester United. Marka hadda mawduuc intaan ka bixin, Angel Di Maria waxaas oo horumara ayuu sameeyey kooxda kubadda cagta ee Manchester ayuu la soo ciyaaray, kadibna Paris Saint-Germain ayaa laga iibiyey. Ninkan ayaa la xasuustaa kooxda kubadda cagta Real Madrid inuu ku fatay habeenkaas oo laba gool ka dhaliyay kooxdaasi. Haddaba waxaa la tilmaamaya Kylian Mbappe, weeryahanka kooxda kubadda cagta Saint Germain, isagu haatan in weeryahanka Kylian la dhibaatoonayo dhaawac, islamarkaana ay adag tahay in kulanka soo socda ay Paris Saint-Germain uu ciyaaro. Xidigan haddii uu ciyaaro kulanka socda, waxay ku qasbanaan doontaa Paris Saint-Germain in xulka qaranka iyadu ay ka qancin waaya, mana ka qancin doonto, sababtoo ah isaga waa uu ciyaari doonaa kooxda kubadda cagta ee PSG. Haddii uu ciyaaro xulka uu ciyaari doonaa, laakiin haddii uu ciyaarin isla markaana ay ku andacooda inuu dhaawacan yahay, xulka qaranka wadankaasi Faransiiska waxay ku qasbayin inay ku fasaxaan dhaawac, isla markaana xidigan dhaawac uu ku maqnaado. Laakiin jirada AS ayaa waxay ku waramaysaa ninkan kulanka horyaalka la ciyaari doono in kulanka Angers ay adkaan doonto isagu in uu dhaawac isagu qabo, islamarkaana sidaa daraadeed uusan u ciyaari karin. Ninkan ayaa qeyb ka ahaa xidigihii Galatasaray ka hortagay, islamarkaana waxaa lagu bedelay ninka goolka keliya ee dhaliyey, Mauro Icardi, ninka dagaalka badan islamarkaana cajiibka ah, balse wax badan tayadiisa suluugiisa la dhaliilayo. Haddaba waxaa laleeyahay ninkan xulka qaranka wadankaasi Faransiiska inuusan ka qeybgeli karin, islamarkaana waxaa la tilmaamayaa in uusan marna ka qeybgeli doonin. Nadiga kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la tilmaamaya ciqaab inay mudan doonto, islamarkaana waxaa la qiimeynaya xaaladda, iyadoona UEFA haatan ay daraaseynayso kulankii Club Braga iyo weliba kulamo kale oo suurtagal ay tahay kooxahaas in lagu ciqaabo. UEFA ayaa la tilmaamaya daraasaad inay sameynayso haddii ciqaab ay ku mudan karto kooxda kubadda cagta Malaki, taasoo loo haysto in waqtigii loogu talagalay ciyaarta ay kusoo bilaaban waayaan, islamarkaana ay kasoo daahaan. Waxaa la arkay suluuga noocaasi. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya in lagu ciqaabi karo. Sidoo kale Vormer, laacib kooxda kubadda cagta Club Braga, casaankii la siiyaduna in lagu ciqaabi doono ninkaasi iyo kooxdii. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya 17-ka October maadada 11aad ee anshaxa in iyagu ay ka fariisan doonaan, islamarkaana xiriirka kubadda cagta Yurub ay eegi doonaan. Sidoo kale Manchester City ayaa la tilmaamaya kulankii ciyaartay Dinamo Zagreb sidoo kale in la qiimeyn doono, islamarkaana Olympiacos iyo weliba Red Star Belgrade ayaa iyaduna la eegi doona xaaladda siday noqon doonto, maadaama iyaguna qalalaaso noocuma ay ka dhaceen. Sidoo kale tababaraha kooxda waa xulka qaranka wadankaasi Portugiiska Fernando Santos ayaa soo saaray liiska xidigaha uga hortegi doona xulalka iyagoo Luxembourg iyo weliba Ukraine, kuwaas oo iyagoo ay la ciyaari doonaan kulamada isreebreebka Euro 2020-ka, kulamo xiiso badan oo si weyn loo sugi doono. Haddaba waxaa la tilmaamaya xulka Luxembourg ayaa October 11-keeda iyo Ukraine iyo weliba 14-keeda ay la ciyaari doonaan, laakiin Joao Cancelo ayaa laga waayay liiska kooxda kubadda cagta Manchester City u ciyaara, sababta Pep Guardiola ayaa la tilmaamaya. Sidoo kale ninka Cristiano ayaa ah xidigihii ugu waaweynaa laga helay. Haddaba waxaa la tilmaamaya Tito Khasa iyo weliba Patricio inay yihiin goolhayaasha, Nelson Semedo, Ricardo Pereira, Jose Fonte iyo weliba Ruben Dias iyo ninka Pepe Dias iyo weliba xidiga waa Pepe iyo Ruben Dias iyo xidiga kale Semedo lagu daray. Xidigo dhowra ayaa lagu arkay, Ruben Semedo ayaa ku jira. Xitaa qadka dhexe waxaa kamid ah Carvalho, Bruno Fernandes, xidiga Moutinho, weerarkana waa Bruno, xidiga Bernardo Silva lagu daray xidiga Joao Felix, Ronaldo iyo weliba Rafa Silva iyo Andrea. Xidigahaas waxay yihiin kuwa uga qayb geli doona xulka qaranka wadanka Portugiiska, Ronaldo ka barbar ciyaari doona. Haddaba waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona kulanka toddobaadka ciyaari doonto inay ku adkaan doonto xidiga Jordi Alba inay hesho. Ninkan ayaa la tilmaamaya weli inuu dhaawac qabo, islamarkaana ay adkaan doonto. Sidoo kale Junior Firpo ayaa la tilmaamaya isaguna inuu maqnaan doono dhaawaca. Sidoo kale mushkilada kulankii Inter ay ciyaarayeen ay ku khasbanaadeen inay ciyaarsiiyaan xidiga lagu magacaabo caanka Nelson Semedo, balse dambeedka midiga loo wajahay halkaasi si uu ciyaaro halkaasi. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta Barcelona kulanka Sevilla iyagu in iyagu ay doonayaan inay ciyaarsiyaan xidigo dhowra. Sidoo kale.
Waxay ku qasbanaan doonaan in iyagu Lenglet haddana ay booskiisa bedel u helaan. Clair Todibo ayaa la tilmaamay inuu ciyaari doono. Mushkilad ayaa ka dhici doonta kulankaas, sababtoo ah Todibo kulamo badan mushkiladda Ernesto Valverde, fursadda xidiga haddaan la siinin waqtiga kulanka ugu horeeya muhiimka, xidig markuu kaa dhaawaco markaad siisid xilinku meeluu ka bilaabo qofka ma garan karo, laakiin kulanka markaa saddex iyo afar gool leedahay, xidig soo bedel ninkan si geli waqtigaasi 20 daqiiqo, 30 daqiiqo si uu kugu ciyaaro kulanka kale, isagoo awood u leeyahay inuu ku bilaaban karo. Marka mushkiladiisu waxay tahay kooxda kubadda cagta Barcelona tababare Ernesto Valverde midaan sahlanaan doonin, sababtoo ah Todibo waxuu yahay mid isaga wax badan kooxdu aan la bilaaban marka la fiiriyo awoodda diyaar ahaantiisana waxay tahay mid loo cabsado marka la fiiriyo, waayo Lenglet casaan buu qabaa, ma ciyaari doono. Sidoo kale ugu dambeyn tababaraha kooxda waa ninka gudoomiye ku-xigeenka kooxda kubadda cagta ee Barcelona Jordi Cardoner ayaa isagu wuxuu ka hadlay heshiiskii Neymar ay kusoo qaadan lahaayeen, islamarkaana qaab kooxda kubadda cagta Blaugrana iyadu looga fashiliyey heshiiskaasi. Paris Saint-Germain ayaa ku adkeysatay. Ninkan ayaa wuxuu ka hadlayay qaabka ay u doonayeen inay soo iibsadaan. Wuxuu yidhi: sida aad rabtid inaad wax usoo iibsatid, laakiin waxaa lagama maarmaana qofka iibinaya inuu diyaar u yahay inuu iibiyo. Paris Saint-Germain iyadoo rabitaan uma aysan diyaar ahayn inay iibiyaan, sidoo kale baahi uma aysan haynin in kooxda kubadda cagta ee Barcelona ayaa la tilmaamaya iyagu in kooxda kubadda cagta ee Blaugrana iyadu in ay ka iibiyaan xidiga lagu magacaabo Neymar Junior. Sidoo kale waxaa la tilmaamaya kooxda kubadda cagta ee Paris Saint-Germain iyadu inay ku adkaysta, islamarkaana haatan waxay leeyihiin qolka labiska xitaa si weyn ayaa looga soo dhaweeyay, ayuu yiri, maadaama cilaaqad aad iyo aad u fiican iyagoo kala dhexay saaxiibadiisa hore. Si weyn ayaa la tilmaamaya in loogu daneynayo, islamarkaana xidigaasi ay daneynayeen inay keenaan, balse ugu dambeyn waa laga diiday. Guud ahaan kuwaas waxay wararkeena ugu waaweynaa. Fadlan haddaad ku cusub tahay channelka, subscribe saar, sii share garee. Haddii aad hore ugu xirantihiin saaxiibadiinana, waxaan ka codsanaynaa idinka inaad gabaleelka furataan, aad sii share gareysaan, saaxiibadiina la wadaagtaan, like nagu dhiirigelisaan. Salaam.